Haddii aad maqashay miinaa qaraxday ama miinada sooboodooyda ah ayaa ku dhigtay gaari, kadibna wuu gubtay, dadkii saarnaana way le'deen. Waxaa laga farsameeyaa qalabkan. Tan waxay ii sheegeen saraakiisha taliskan joogta in ay tahay miinada sooboodada ee waddooyinka hareerahooda la dhigo. Bateriyaashan waxaa loo isticmaalaa in lagu dabeeyo ama si loo danabeeyo oo ay u qaraxdo waxyaabahan la iskula xixiro. Tanina waa budada TNT da loo yaqaano. Waxa ay qayb ka qaadataa dabcan in miinadu ay awoodeysato. Cabdiwahaab Bogba ayaa ila jooga oo ka mid ah saraakiisha taliskan. Cabdiwahaab, bal noo sharax waxaan maxay yihiin?
Tan waa budo TNT ah. Tan waa budo TNT ah. Kan waa baterigii dabka siin lahay haanta weyn oo soo boodooyda ah. Tan waa haantii ay ku jiraan wixii firir oo dad anytime wixii dad diri lahay ama gaariga burburin lahay oo gudahan ku jiraan. Budadana ku dhex jirto. Kuwaan ayadana waa bateriyaal sidoo kale. Kooladii loo isticmaal lahay fuyuusyada xirkaan waxaa loo isticmaalaa fuyuusyada.
Fiilooyinka la isku xidhaa.
Haa, fuyuuska dhan fuyuuska xaggana laga geliyaa. Fuyuuskaas marka xagga laga geliyo bateriga lagula soo xiraa. Kadib saasay dabka ku qaadataa. Waa ka kooladan ayadana loo isticmaalaa.
Xagee laga keenaa qalabkan marka?
Waxaa ka keenay meeshii magaceeda
Dagaalku meesha ku dhacay.
Haa, meeshu dagaal ka dhacay godadkii ka soo saarnay ayagu ku jireen shabaabka.
Waa tahay.
Ayagoo lix miino ah, saddexdii kale waxaa qaadatay qolada kumaandoska Danab, inta kalena annagaa soo qaadano ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maxay nacfi idin leedahay adinka marka hadda?
Waana anfici budadan xilliga.
Ma qaraxyaa sameeyeen adinku?
Haa, marmar qaraxyaday dowladda samaysaa, marmar kii loo baahdana meesha waxaa la geeyaa taliska ururka 20aad ee Sancada.
Waa tahay.
Waa kaa.
Si loo helo miinadan inay dhulka ku jirto meel laga bixiyo nimanka, maxaa lagu baaraa? Sidee loo
Waxaa lagu baaraa biro qalab abiijoodhinaa wadana oo abiijal lahaa oo ku baarna oo jirto oo dowladdana siisay.
Karnaa ayada?
Haa, bahashanaa lagu baara oo loogu talagalay. Tanaa lagu baaraa loogu talagalay. Xaggan waxaa lagu tijaabiyaa inuu bateriga joogo. Xaggan waddada lagu baaraa lambar 3 waa lagu xaqiijiyaa mar inay miinada ay sax ugu jirto. Way qaylisaa markay birta ay ku joogto, waa qaylisaa. Soolarka naftiisa meesha laga soo qaaday, wax walbo bir ay bahashan sheegi oo dhulka hoostiisa ku asan oo loogu tala, wax walbo bir oo dhulka hoostiisa ku asan aa loogu talagalay.
Marka maadaama aad adigu gacanta ku haysid, markaad ku aadiso kulama qarxi karto?
May, badanaa may, marmar maaha, badanaa may, si caadi ah loogu baaraa waa loogu talagalay aad iyo aad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.